Madaxweyne, shacbiga reer Sool haddii la odhan jiray Somaliland ma oggola, ciddii kuu keeni jirtay been ayay kuu sheegaysa. Ka dhegta kuu saaraana waa been, ha rumaysan. Nin kastoo ku yidhaahda Sool ama Laascaanood Somaliland lagama oggola, wax allaala wax ka jira haba yaraatee ma jirto. Shacbiga reer Sool waxay diyaar u yihiin inay Somaliland yihiin, midnimada oggol yihiin, eedhiin may diyaar u yihiin. Maanta umay soo baxeen, maanta halkaa umay taagnaadeen ilaa iyo 6dii saaka ilaa iyo iminka ayay bacadka u taagan yihiin inay qarannimadooda Somaliland qiraan. Taasina waxay ka maqraati furaysaa, madaxweyne, inay diyaar u yihiin, inaanay dad diidanahayn, laakiin markii hore cidda kuu keeni jirtay warka ay war qaldan laguu keeni jiray. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacbiga Somaliland ee ku dhaqan daafaha dunida, meel kastay kala joogaan, dalka iyo dabaddiisaba, ee ugu horreeyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha golaha baarlamaanka iyo baarlamaankaba, guddoomiyaha golaha guurtida, janannada kala duwan ee ciidamada qaranka, hadday noqoto ciidanka qaranka, ciidanka booliska, asluubta, dhammaan ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambayn waxaan salaamayaa shacbiga reer Sool oo ah shacbi qiimo iyo sharaf iyo qadarin mudan. Maanta waa maalintii aynu la soo noqonnay, kala soo noqonnay dowladdii la odhan jiray Soomaaliya qarannimadeennii, oo ku beegan tahay 18-ka Mey oo maanta laga soo bilaabo. Maalintaasoo laga soo bilaabo 31-kii Mey waa maalin taariikhda Somaliland ay ku suntan tahay. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaanba madaxda kala duwan ee gobolka Sool, hadday noqoto jananaarka aagga bari, taliyaha qaybta, maayirka degmada, maayir ku-xigeenka iyo dhammaan xubnaha kala duwan ee golaha degaanka, dhammaan isuduwayaasha, barasaab ku-xigeenka gobolka Sool. Waxaan leeyahay dhammaantiin aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa sidii sharafta iyo qiimaha iyo quruxda badnayd iyo bahda saxaafaddaba loo soo qabanqaabiyey xafladdan qiimaha iyo qaayaale. Waxaa wax lagu faanaa maanta inay kow noqotay, hore aanay u dhicin in reer Laascaanood, degmada Laascaanood dhammaan laysugu soo baxo fagaarayaasheeda kala duwan ee degmada Laascaanood. Waxaa wax lagu faanaa in dhammaan ciidamadii qaranka oo kala duwan, wasaaradihii, dowladdii hoose ay laamiga Laascaanood dabaalde ku marayeen, ciidamaduna ay salaanta nagu siinayeen halkaa. Horena aanay uga dhicin. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan qabaa in shacabka reer Laascaanood iyo gobolka Soolba u bislaadeen waxa Somaliland ay ku leeyihiin. Waxaan leeyahay, war ciidda waa la wada leeyahay, dowladdana waa la wada leeyahay. Dhawaaqyo badan baa halkan ka baxay. Waxaan ka maqhraati furayaa shacbiga reer Sool, farriinteediina aan madaxweynaha u dirayaa inay diyaar u yihiin in la furo ururadii, sidii uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meelo kala duwan kaga dhawaaqay inay ururadii furan yihiin, loona gudbo xisbiyo ay diyaar ugu yihiin degaankooda inay ku tartamaan. Madaxweyne, shacbiga reer Sool haddii la odhan jiray Somaliland ma oggola, ciddii kuu keeni jirtay been ayay kuu sheegaysa. Ka dhegta kuu saaraana waa been, ha rumaysan. Nin kastoo ku yidhaahda Sool ama Laascaanood Somaliland lagama oggola, wax allaala wax ka jira haba yaraatee ma jirto.
Shacbiga reer Sool waxay diyaar u yihiin inay Somalilan yihiin, midnimada ogol yihiin, eedhiin may diyaar u yihiin. Maanta umay soo baxeen, maanta halkaa umay taagnaadeen ilaa iyo 6dii saaka ilaa iyo iminka ayay bacadka u taagan yihiin inay qarannimadooda Somalilan qiraan. Taasina waxay ka maqhraati furaysaa, madaxweyne, inay diyaar u yihiin, inaanay dad diidanahayn, laakiin markii hore cidda kuu keeni jirtay warka ay war qaldan laguu keeni jiray. Waxaan leeyahay shacbiga reer Sool, khaasatan degmada aynu maanta ku sugannahay Laascaanood, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Aniguna waxaan ballan idiinku qaadayaa wax allaale waxay dowladda dhexe uga baahan tahay gobolka, shacabka gobolka Sool ee aan u soo dhicin kara inaan u soo dhiciyo. Waxaan idiin sheegay in badan 6:30 subaxnimo ilaa 11-ka habeennimo xafiiskaygu inuu furan yahay, waana kaga dhabeeyey, idinkaana makhraati ka ah. Waxaan idiin ballan qaadayaa intaan joogo gobolkaas inaydaan arki doonin xafiiskaas oo xidhan haba yaraate. Dhammaan xildhibaanada aad iyo aad baan u salaamayaa, ugu mahad celinayaa waxqabadka ay ka qabteen degmada, iyaga oo garab siinaya guddida fulinta, ugu horreeyo maayirka degmada iyo maayir ku-xigeenka iyo xogayaha dowladda hoose. Waxaanan aad iyo aad ugu mahad celinayaa sidii quruxda badnayd ay u soo agaasimeen degmadii. Yahay waxaanay garanaynin ilaaliya. Waxaan leeyahay, waxaan iyagana aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa baxda saxaafadda ku nool gobolka Sool oo qarankooda iyo dadkooda iyo shacabkooda iyo degmadooda intaba ugu adeega si hufan oo xalaala oo dadnimo leh oo damiir leh. Waxaan leeyahay walaalayaal, waxaan halkan ka xusayaa oo ku qornaa xafladda oo laga tegey oo aan imika anoo mikrofoonka haya xasuustay agaasimaha waaxda shaqaalaha ee wasaaradda xanaanada xoolaha oo halkan wafdi uu hogaaminayey ay marayeen. Waa aad iyo aad baan uga raaligelinayaa, iyagoo gobollada Somalilan oo dhan wasaaradda xanaanada xooluhu ay u kala dirtay madaxdii wasaaradda xanaanada xoolaha. Waxaan leeyahay haweenka gobolka Sool, khaasatan kuwa maanta halkan ku sugan ee degmada Laascaanood, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa sida wanaagsan aad uga soo qayb gasheen. Waxaan iyaga u mahad celinayaa dhallinyarada ciyaartooyga ee qayb lixaadle ka qaatay ee kala duwan. Waxaan uga mahad celinayaa dhallinyarada iyaguna.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somalilan.